Iyo wixii Somaliland.
Marka haddaan isa soo sharaxo, G36 oo dhan way codaynaysaa. Somaliland kale anaa u doonanay.
Diyaar wey, diyaar wey. Booskaaga anaa gelaya, weliba anaa midaynaya wixii kala tagana.
Fariid weeye landheer. Ardaagee baa tahay adigu?
Khayr oo waxaan Muse Ismaaciil.
Muse Ismaaciil ayaad ka tahay, Cawl mise Garweyn?
Magarweyn.
Aad iyo aad baan landheera ku salaamaya. Hambalyaan idin.
Insha Allah, iyo khayr bay Hay.
soo gasheen. Haya. Waayahay, isa wuxuu yidhi isa soo sharxo, caqalo isa soo sharxa. Caqalimada waa iskaga tagaa, siyaasi ma noqda, ma sharaxaa.
Hello.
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 Hi.
Hi.
Liban.
Yes.
I am Somalilander.
Welcome.
I'm T36.
Nice to meet you.
Congratulations.
And to you.
You President.
How old are you?
9.
9. So how long you been watching Adala Liban?
3 years.
3 years. What did you learn?
I learned 26, G36.
G36. So are you G36?
Yes. Yes.
Are you proud to be G36?
Yes, I am.
Why are you proud to be G36?
It's a pound of Somaliland now.
So are you proud to be Somalilander?
Yes, I am Somalilander. I'm so happy.
Me too. Thank you, adeero.
Thank you.
Haye, waayahay. Muwaadinada iyaduna Somalilanderka G36. Mid yaraan idiin sheego, qadka telefoonka yaroo hakadaan gelinaya. Walaalahayga Kulmiye, waan ogay inay yar qaniinsantihiin. Idinkana maaha dee, odayaal waaweyn bay la soo hadlayo le caaqil kursiga adaa naga galaaftay, cidun baana galaafan lahayd kursiga. Tacirana dee waktigaaba galaafanayo, mandate wuu dhamaanayo, waaba 5 sano. In mandate cusub la siiyaana waxay ku xidhan tahay wixii isagu uu qabto. Axmed Siiraanyana way ka dhammaato, wakti buu leeyahy. Horta kursi dhexaltooyihii ma jiro, ma odhanayo qabiil, laakiin kuwa Kulmiye waan ogahay inay ii xanaaqsantihiin. Haddaanan dadka ber ka xanaajinayna, dukaan macmacaanlaa baan furan lahaa, ama Garxajis ha noqdaan ama ummadda kale ha noqdaan ama Kulmiye qabiilku doona ha noqdo. Haddaanan wax ka xanaajinaynin, walaal, idaacad maan furteen. Xanafta doorashaduna way dhacdaa oo dad bay ku dhacaysay. Faysal Cali Waraabe dadkii daba socday afar jeer bay ku dhacda, Cirana mar bay ku dhacday. Waa 5 sano oo beel qudhaataa oo dhicitaana. Mar ka horreysayna guddoomiye SNMka habeenin mandate loogu daro ayaa loo diido. Waa Cabdiraxmaan Tuur oo nin Tuur talin maaya baa layidhi. Halkaasna soo 6 sano kuma haysid. Lixdaa jeer ee beeshu ay safka hore soo istaagtay dhinacooda dhulka bartay. Saaka Somaliland beeshaasoo hal mar kursiga qabatay in dad yidhaahdaan waanu cadhaysanoo siday u qabtaan, dee horta waa qayb waalida ka mid ah oo miirqab maaha. Xarumaha cilaaj ka qabo qofkaasoo inagoo walaalaa oo dad mida u wada jira, haddana waxyaalaha qaarkood it's not justifiable, justification ma laha. Ninka yidhaahda sidee nin Habar Jeclay u fuulaa oo uga baroortaa markii la kala guulaysto, it's not justifiable. Ma caqliga caadiga saliimkii ma tilmaamayo. Midna waxaa taalla 7 sano Muuse Biixi madaxweynaha, shan mandate iyo laba lagu daray. What more aada u doonaysaa ee ku aan daba daba fadhiyo, shan jeer soo dhacay, afar u cida iyo mar wadanaya iyo mar tuur ay ka yeelato la diiday? Maanta inuu qoslo aad ugu diidanta, shaydaan baa tahay. Shaydaankaa u diida dadkay walaalaha yihiin qosolkee.
Maxaynu dastuur iyo saddex xisbi u samaysanay haddaynu saddexda xisbiba la doonayo inay qoslaan? Haddii la doonayo Conservative iyo Democratic America inay mar wada qoslaan, maxay America u samaysatay laba xisbi? Noloshu waa qosol la qaybsanayo. New Hargeysa xabad baa ka dhacaysay 17-kii. Caruur baa kaadida kaadi haysta lagaga dhufta. Burcana qaar baa aakhira loo diray oo ciidanka lagu fasaxay oo layidhi doorashada aqbala, qaarna aakhiray qabteen. Iyo taloon Jigjiga Yar maalinta xaflad baa ka dhacaysay, anna calaamadaan hurday. Waa maxay ceebta ku lamaan in caruur caawa ay dabaaldegto oonan weliba u ogolo inoon dadka leeyaha la mideeyo, oo aan leeyahay weliba ma ogoli 35 sano idinkoo banaanka joogo dhinaciinu dhulka bartay in wixii shalay la faqo oo dalka ha la mideeyo oo madaxweynahana ka reebaya qabiilkii iyo reerkii oo le war ummadda u shaqee, oo anaan leeyahay kuwii aad caaqilka wahayd soo jiido oo bal ummadda ka hayo oo halkana fadhiyaan oo ha bartaan muwaadinimada iyo qarannimada. Waa waali waxyaalaha qaarkood in la isu qariyo oo laga jees jeesto maaha, especially anigoo kale dadka runta ka jeesta miyi. Nin nabadda yaqaano, walaalnimada yaqaano, wadajirka yaqaano, intaba waana u qaadan waaguna uu dhacaa. Xanaf doorashaa la yidhahdaa. Haddii cidi u dhimanaysana Garxajis baa u dhiman lahaa. Waa tusaale nool. Haddii cidi u dhiman lahayd, waa tusaale nool. Hadda soo ma maqlaysaan? Waa reerka noole qalbigooda saa kale qaranka iyo dadku walaala ha noqdo, iyadoo ciidan madaniga lagu fasaxay oo laamiyada lagu toogtay, iyadoo hablahoodii lagu joogsaday oo raggii magaalada maraya, haddana ilaa caaqil, ilaa anigoo caaqila, ilaa kii yara, ilaa kii weynaa, allayma suurtagelayso ee heesta qaranka idiin shiday ee u aan u ogolayn ku canjalad hore dib u soo gooya oy iga dhabtoy runtay oo aanay ahayn in waxa weeye la sameeyo. Gobonimaduna waxay ku jirtaa waa la tartamay, waana lagu kala guulaystay. Marka who are you inaad runta indhaha isu dhaafiso? Qarankani dhaxaltooye Garxajis leeyahay maaha, Cirana wuu tegaya. Intaan halkaa fadhiyo Muuse xukumayay, intaan qof halkaa fadhiyo ama idinku aynu daawanayno ama aan masalaha caana yar iska fadhiya, Cirraa ka dhamaanaysaa. Cidina ma laha ku jecel iyo ku neceb. Habeen baa Ciro la odhanayaa way kaa dhammaatay, ama isagu odhanaya way ga dhamaatay, waan iska tegi, oo intaasaa igu filan, mar labaad sharaxi maayo. Soo qodobkaasi kaa maaha. Markaa walaalaynu nahay. Qarankanna waxaynu u samaysanay saddex xisbi qaran. 4 sano nin fadhiye xisbigiisi uu cidbaa hawada ka baxay oo tacab iyo abaal baan ugu hayno intuu soo fadhiyey oo ku sharfan oo ku ammaanan oo nastay, saakaan xisbigiisii gacanta ku haynay. Xisbigii Kulmiyana waa la hayaa sidaan warka ku haya de xaqiiqda nihayadda nin nihayadda haya baan anigu ma ciyaalka iyo maantida loo sheekeeyo. Soo hadda maydaan fahmin. Markaa guushan waa guul la wada keenay. Tii Muusena waa la wada keenay, Garxajis iyo Habar Walba way wada lahaayeen. Tanna waxaa wada keenay Garxajis iyo Habar Awal. Labadii tartamayayba codadka dhinacay isu weydaarteen. Shalayna guusha waxaa keenay gobolka Awdal iyo beelweynta Habar Jeclo oo City Plaza lagaa siiyey. Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisana bee labada guusha lagu kala baxay Awdal iyo Habar Jeclay ka timi. Iyaguna choice bay leeyihiin subax walba sida loo maamulaya inay sameeyaan. Habeenna iyaga la doorto oo ay xukumaan, habeenna ay kala raacaan madaxweynaha ay u arkayaan. Shalayna iyagaa dhisay oo kaa qosliyey, saakana taageerayaashan iyagaa ka qosliyey. Marka waxyaalaha qaarkood I cannot justify, laakiin inay xanaf doorasho jirto waan ogahay, in aanay dadka ka wada qoslinayn waan ogahay. Waxaa loo tartamayana waxa weeyaan inaan la wada qoslin, lakiin ana waxaan kule kaale walaale la qosol kuwayga yaryar isag fadhiya, walaalo noqda, wada jira. Odaygana waxaan ku dardaarmayan, kula dardaarmayan, cod dheer ku leeyahay Somaliland lawalawa cadaalada oo dadkuba ay wada leeyihiin. Weliba anigu dadka qarsoodigaa ma yihiye. Habar Jeclana way ku dooratay. Habeenkay Habar Jecla kaa baxdana ama lagaa hoos saarana, habeenkaana waad weyday. Dalku nidaam foundation oo xididu ku salaysay. Reer ahaana waan idiin faraya, kursi ahaana waan idiin faraya. Haddaba maqlaysaa inaa abaalka Habar Jecle celisaan oo codkiini siisaan.
Haddaa maqlaysaa, saaxadda siyaasaddana Habar Jeclaa wax ka bedeshay, iyadana ilaashataan. Habar Jecloo la ilaaliyaana cid baa lagu xumaynayaa maaha, ee reer ahaan u ilaashada Habar Jeclo. Hadda soo ma maqlaysaa? Qiime iyo darajo iyo wanaag bay Habar Jeclo idin siisay, waa idinku dul dhimatay, saaxadda siyaasadday keentay, karaama idin yeeshay. Idinkoo laydin leeyahay dalka ma xukumi kartaan oo ma aamini kartaan bay Habar Jeclo habeen adag ba idinkala soo baxda. Idina waa kala baxdeen oo idinka labada xisbi saaka siiyey oo abaalkii celiyey durtabaa. Haddana waxaan idin leeyahay, tu madaxtinimana waa idinku leedahay Habar Jeclo. Taana waan ku dardaarmaya. Abaalka waa laysu celinayaa, cabdid baa laysugu celinaya. Marka waan leeyahay, iyadoo Somaliland cadaalada la leeyahay, haddana ixtiraam u haya dadkii idin doortay oo gobolladii darafyada idin doortay iyo beelihii idin doortay iyo codku siduu u kala badan yahay dadka ugu mahad celiya. Qofkaan dadka u mahad celinina, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofkaan dadka u mahad celina, Ilahay uma mahad celiyo. Siyaasad xumada 35 sano tabeesheena bartaa dhigtayna taasi qayb bay ka tahay. Ilaa caawa intay iska jibuutaan tiraan Somaliland la wada leeyahy oo iyada, yes, iyadoo la wada leeyahay cadaalad tahay, haddana dadkii ku xusay xus oo yaan lagaala hoos bixin. Dadkii ku xusay xus, sida xayawaanka u fikirinaya. Qofkaan Habar Jecla iyo ilaalinna, anigu totally siyaasadda Garxajis ba waan ka haraya habeenkay Habar Jecla idinka hadho. Halka Habar Jecla dhigtaan ba anay dhigteen. Way maqlaysaa? Halka Habar Jecla dhigtaan ayaa siyaasadda reerkana dhigteen, mustaqbalka reerkana dhigteen. Halka Habar Jeclo dhigtaanna waa halka annagana dhigteen, ummaddanana dhigteen. Anaa idinloo caaqila iga cadhaysiina Kulmiya yaanan Habar Jeclun saa uga laalaadin oonan odhan doono halkaasuna fadhiyaan Kulmiya dambeba la waayin wankaah iyo wadan in ku kala bedelin. Taasina waa intaa. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka been maaha, I love Habar Jeclo, I love Gadabursi oo I love intii Ciro u codaysay, intii isbeddelka keentay.